Gani wuxuu khuseeyaa kufsi. Waxaa laga duubay ruux la kufsanayo. Sidoo kaleetana waxaa lagu duubay telefoon Samsung ah. Insha Allah caddeynta waan idin keenayaa beri haddii Ilaahay idamkiisa ay ku ahaato. Yes, intaas baan ogahay iyo in kaleeto oo badan, laakiin waxaasoo dhan idiinma sheegi karayo anigoon 100% hubsan, sababtoo arrintani waxay khusaysaa qurbina aadan. Lama beenin karayo, lamana ogolaan karayo waxyaabo noocaas oo kaleeta ah. Haddii aan caddeyn waayo 100% dhammaystiran, exactly wixii aan soo helay baan sheegayaa, wixii aan waayay waan waayay baan dhahayaa. Asalaamu calaykum. Laakiin I think there is too much going on hadeertaan. Actually, saddex shay baan kuu sheegi karayaa. Waxaa la isticmaalayaa oo telefoonka gacanta lagu haya ka dhex muuqda FaceTime. FaceTimeka aan sheegayana ma ahan in la isticmaalayo applicationka la yimaada iPhone-ka ee la yiraahdo FaceTime. Bedelkeeda appka la isticmaalaya si loo wada xiriiro waa WhatsApp, ma ahan FaceTime caadiya. Waxay ka dhigan tahay labada qof oo wada hadlaya inaanay joogin isku wadan. Arrinkani ma cadaynayo qofka lala hadlaya inuu yahay actually wiilkaas arrinkani khuseeya hadeer ee la yiraahdo Roberto ee jooga Mareykanka. Kama dhigna sidaa, ma dhahayo anigu, sababtoo ah 24-tii saac ee ugu dambeysay aragtidaydu si weyn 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 bay isu bedeshay. Run haddaan sheego, haddii aad i og tahayna oo aad fiidiyoyaashayda hore iyo kuwa hadeer aan soo dhigay daawatay, you know meesha aan ka taaganahay kufsiga iyo jirdilka iyo caqabadaynta iyo sideedaba oo dhibaato kasta oo lagu sameeya haweenka guud ahaan, gaar ahaan kuwa Soomaalida. You know inaanan weligay istaagin dhinaca nin kufsada ah oo xun, anigoo kasoo horjeesanaya gabar dulman oo walaashay ah oo Soomaali ah oo aan isku sheeko egnahay. Weligay istaagimayo kasoo horjeedkeeda anigoo difaacaya ninka. Xitaa hadday khaldan tahay, benefit of doubt baan siinayaa, sababtoo ah gabdhuhu ma feeg garayaan waxyaabahaas oo kale. So kama dhigna midaasi inaan aniguna rabo inaan qof kaleeto oo aan shaqo iyo shuqul ku lahayn arrinka sidaas u weyn oo foosho xun inaan dulmiyo. Laakiin su-aalo aada u fara badan baan isweydiiyey. Qof kasta oo caqli laneh inuu isweydiiyo weeye. Arrinkani waxay ka dhacday Kenya. Kenya waxaa joogta Anfac. Anfac waxaa la jooga Kenya dadkii dulmigan u geystay. Focuskeenuna wuxuu saaran yahay ruuxa jooga Mareykanka. I know inaan isleenahay Mareykan baa sharciyo yaalaan oo nalaga caawin karaa, sidaa daraadeed aan ruuxa focuska u saarayno. Laakiin problemku waxa weeye dadkii kufsiga geystay oo ficilkan gacmahooda ku sameeyey waxay joogaan Kenya. Dad badan oo Soomaali ah baa Kenya degan. Dadkaas waa la garanayaa. Gabadhan Sagal la dhaho baa xitaa dhahaysa ilmo adeertay weeye wiilasha ayna masabidanayso. Dadkaas sheekadoodu mataa social mediaha, wejiyadooda ma yaalaan, magacyadooda ma yaalaan, sheekooyinkooda ma yaalaan. Keliya waxa aan hayno waxa weeye hal ruux oo la yiraahdo Roberto Calasow oo jooga Mareykanka. Waay aynu ugu daba tegaynaa ruuxa Mareykan jooga, anagoo og garanayna magacyadooda raggii gabadha farax xumeeyey in ay joogaan Kenya, rag gacmahooda ku farax xumeeyey? We don't care about the motive. Motiveka mar dambaan ka wada hadlaynaa, laakiin yaa geystay harmkan physicalka ah? Afar nin baa geystay baana lagu yiri, mararka qaarna lix baana lagu yiri. Aawaye, aawaye magacyadoodii? Aawaye magacyadoodii? Aawaye sheekooyinkoodii? Aawaye wejiyadoodii? Haddii dadka noocaasa naloo keeni waayo oo nalaga aamusiyey, waxay ka dhigan tahay keliya inaynu cayrsanayno hal ruux, ruuxaas inuu ahaan karo victim. Haddii aad like su-aalahaasoo kaleeta aanad isweydiin, please isweydii hadda. Waxaa kale oo arrinkan mugdiga iga gelinaya waxa weeye ruuxa hogaaminaya, Daahir Calasow baa la yiraahdaa. Isaga iyo dadka meeshiisa jooga ma jecli, runbaa wanaagsana ma jecli, meel fogna waan ka necebahay. Ciddii taqaanana way ogtahay already. Waa ruuxun wuxuu qayb ka qaatay burburinta Soomaaliya, dhismaheeda qayb kama qaadan. Xilli aynu cod wanaagsan u baahnayn oo dadkeena u baahnaayeen ruux rajadooda soo celiya, wuxuu isticmaali jiray isagoo codla codkiisa inuu kusii burburiyo rajadooda oo dadka isku diro. Wayna ognahay wiilasheena dhalinyarada oo isku dayay inay soo baxaan oo wax sameeyaan siduu uga hortegayay. Fiiri Dayax Dalnuurshe siduu uga hortegayay oo u diidi jiray inuu like bloom gareeyo oo soo baxo oo wax noqdo oo danihiisa raacdo. Fiiri siduu ula dhaqmi jiray Sharma Boy markuu soo baxay. Like waxay ahaayeen wiilashan dhalinyarada hope, hope bay ahaayeen kasoo baxay Muqdisho, cagtuu saarayay.
Sidaasoo kaleeto kuwo kale gabdho ah oo dhalinyaro ah oo fara badan ula dhaqmayay. Qabiilkaabuu si xadka xadka ka baxsan u nooleynayay xilli aan u baahnayn wax yar wax naga damiya qabiilka, wax yar wax naga damiya oo cag naga saara, annagoo u baahan buu nagu nooleynayay. Waxaanse nacay oon tufay oon arki waayay dib dambe Waluul, gabadhaynu arkaynay oo indhaheena hortooda lagu gubay oo nolosha ku muudmuuday oo ku dhammaatay iyadoo xaamil ah oo saddex ubada leh oo agoon ah oo social worker ah oo activist ah oo ninkeeda gubay. Daahir wuxuu taagnaa dhinaca ninka, sababta wuxuu ahaa qabiilkiisa. Taas waxay ku baraysaa Daahir ma kala jecla Anfac kufsigeeda, wuxuu kala jecel yahay Anfac cidda kufsatay nacaybka uu u qabo. Anaynow, cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaaga. Waan fahmi karaa Anfac haddii ay raadsatay Daahir iyadoo isleh ninkaasuu necbaan doonaa ku kufsaday, laakiin sidoo kaleetana waxaa dhici karta Daahir inuu raadsaday Anfac si uu sheekadeeda ugu isticmaalo in uu ku weeraro ruux uu rabay inuu weeraro, ruux uu rabay blackmailing inuu ku sameeyo, ruux uu rabay inuu cagta saaro, ruux uu rabay nolosha inuu ku adkeeyo. Ruuxaas marna kamaynu maqal, marna kamaynu maqal dadka Kenya jooga oo gabadhan kufsiga u geystay tallaabadu ka qaadayo. Wax kastoon maqalnay waxay ahaayeen ninka Mareykanka jooga wuxuu ku sameyn doonaa. Waxay ka dhigan tahay very very interesting inay la tahay arrinta Mareykanku oo tan Kenya aanu aada u kala jeclayn. Fishy bay tiraahdaa hooyaday, aniguna fishy baan leeyahay.